Iska shaxshax waxawaaye, waa shaxshax rabaaniyo qabaa, waxawaaye waa is okay, waa is okay. Adinkana sidoo kale adiin rajaynaa. Waa nimir qabaashu, ha ka waalinin. Alxamdulilah. Maanta mawduuc yar aan rabay inaan xoogaan inta ka galo oo inta ka galo oo inta ka galo oo inta ka galo, hadda inta ka galo, hadda ii suurta gasho waa ii suurtageli waysana, qadar Allay ku suurtageli waysa, raalli ahaada. Waxaan arkayay, insha Allahu tacaala, ninbaa wuxuu soo tiriyey gabay aan iska nag nag he he sharafta laa ka rida la dhahay, yaa ka ugu dambeeya waa anu wallahi waa saa u arkay, sharafta laa ka rida waa feerka ugu dambeeya, nag sharafta laa ka rida camal. Waa ninka la yidhaahda Abwaan Xarago. Abwaan Xarago murti iyo xoogaa waxbaa ku dhaqayna. Gabaygii ugu dambeeyo, dad dhan baa sharafta laga ridi karaa, dad dhan oo sharafta inuu ka rido isku dayay, waa ka xumaayo, wallahi billahi taala. Waryaanu warkayd ugu daalina. Abwaan Xarago wuxuu soo tiriyey gabay ah, waxaan ku qoslayaa, waxay yidhi lagama hadli karo, cidnaa u sheegin, waa ma idiin sheegaayo, maya, ma abarteeday ka tahay, dhegta soo dhaweeya, ma idiin yeelaayo, maya, idiin sheegi ma, haddana waa idiin sheegaa, dadkaygii leba tihiin. Abwaan Xarago Abwaan Xarago wuxuu soo tiriyey gabi oo ku dhaleecaynayo oo qadaf ku ah gabdhaha Soomaaliyeed oo garoobada ah ayuu Abwaan Xarago soo tiriyey. Wuxuu yidhi maba ahanba dhalinyarada Soomaaliyeed oo guursanaysa garoobada. Sheekada garoob wiilku markuu guursado muxuu ka faa'iidayaa? Dheh fiican kama helaayo, martisoor fiican kama helaayo naagtaas oo calashaan inta kale adu ku dhammaystira, anigu kuma diri karaa. Wiilkuna biyo warahoo meel ku dhacay, biyo roob meel ku da'ay oo muddo fara badan ku jiray oo biyihii isbedeleen, ay dhiiqo isku bedeleen, ay qashin isku bedeleen, ayuu wiilkuna buu ku dhacdhacayaa. Muxuu garoob ka guursanayaa wiilka Soomaaliyeed? Ayuu gabay ah soo tiriyey. Horta war Abwaan Xarago, wallahi gabayga markaa soo tirinaysa kama fiirsan, wallahi kama fiirsan saxaabo. Anigu wallahi hadda waxaan rabay, uqsima bilah, heesi ka soo qaadaan rabay. Haddana heestii waa qaaday. Xaqiiqada marka aan qaaday, waxaan ku arkay heesta anoo xanaagsan, wax badanoo asiga aan ku talax tagaan ku arkay. Kabacdi maba soo gelin YouTube-ko, waa dileed garay dib marala soo gelinaan is okay. Markaan dhaha haddana muu baaniba, waaba sii tuuray. Marka waaba ka joogi waay, dad waxay u qasabtay marka inaan ka hadlo. Saaxiibkay, gabdhaha Soomaaliyeed 15 sano markay gaaraan, 14 sano, 16 sano, 17 sano, gabdhaha Soomaaliyeed waa la guursadaa. Hal sano ka badan saaxiibow lama qabo, ama 6 bilood ka badan ama 5 bilood ka badan lama qabo, waa la furaa. Sababtoo ah qofku markuu wiilku markuu gabadha guursado, waxaa loo baahan yahay oo garaadkiisu uu wax kala celin karo. Maxay tahay dhibaatada? Maxaa ku furaysaa? Ayadoo waa meelaa sabab la'aana qaaraaba iska furo. Horta niyo waad og tahay oo Soomaaliyana u joogtaa, Abwaan Xaragow, sheekadaas aniga ma ilaahay, wallahi gabaygaas ina soo tiris oo Facebook soo gelis oo YouTube soo gelis, wallahi ilama ahayn. Sababtoo ah waa gabi aad ku tooganaysay gabdhaha Soomaaliyeed oo garoobada ah. Waxaa dhanoo la guursadaa hadda oo lagu nicmaysan yahayba oo la sharafta noo dadaboolaha oo noo dhedheeha oo noo susubka oo cidnaha ushi, waaba garoobadayba ka shidan tahay niyo, garoobadayba ka shidan tahayba niyo. Marka dadku waxay la yidhaahiyeen baanaaba warka sii qarxinaaba, gabar qurux badan, hadal mac, sharaf badan, Markaa guursato oo garooba adoo wiil ah, hadday lacalla ku tiraahdo hadda koroliisoo guursado, waa og tahay, wax waaye wax hadday ugu sheekayso, na naga aamusuu leeyahay. Waa hadduu jecel yahay oo naga aamus, aniga ka hor cid kuma soo guursanay. Waxaad sheegaysaa waa maxay? Ya waxaad aad sheegaysaa waa maxay? Hadda ka hor cid kuma soo guursanay, aamus uu leeyahay, cidna u sheegin walaalay. Marka niyo garoobadu waa nicmo lagu nool yahay. Ilaahay maaragtay ayaa nagu nicmaystay. Nin walba oo dhalinyaro ah ama nin dhaxaad haatee ama oday, garoob unbuu guursanaa, waayo gabdhihii dhammayba badi walaalayaalo waa garoob baaba laga soo dhigay. Meeqa sanaa lagugu soo furay? 15 sano. Meeqa sanaa lagugu soo furay? 16. Meeqa sana? 18. Baashu heerkaasay maraysaa. Maxaa marka waay garoobada maxaa nooga caynay niyo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna garoobada caynayn, waa sharafan yihiin. Anigu kolley taba cimaamada ku tuuray, waa raalli ahaada. Abwaanku gefku heestu uu gabiga uu ku soo qaaday, wuxuu heesna waa u ekaayeen, laxan waa la saari kara, laakiin suu gabiga ku sheegayo. Marka walaalaha igu qaaliga, sheekadaas ani aad iyo aad aan ugu xumaaday. Waa ninkii la dhihi jiray Master Indha Yaro idile gabdhaha Soomaaliyeed raaligelin ayaa ka bixinaya walaalkaas gabiga uu soo qaaday. Marka sorry, sorry, way dhacdaahe. Wallahi waxaad ileeyahay sorry, sorry. Haddaad fahmi weysaan alla hadaya mawduuc yaraan ku jiraa meesha. Hablaha Soomaaliyeed way sharafayeen, ninkii garoob sharaf xumo ku sheegow adigunbaa ku ciil ku dhibaataysan. Walaashaana waa la soo furayaayo, gabar haddii la soo furo gurigii walaalkeed iyo gurigii aabaheed bay ku soo noqonee, moogtahay abwaanidhano. War qaladka aa gashay dib u saxo, raligeedka soo bixi, intaa baan ku leeyahay. Waan ka xumahay qadafkaas dhacay oo ninka la yidhaahdo uu ka hadlay Awaan Xarago. Nin weyn baan kugu ogeynay saaxiib, anigu waxba kuma dhihi karo, saaxiibkeeya si gooniya u tahay, taageerayaashaada si gooniya u ahay, laakiin garoobada weerarka a kusoo qaaday waan ka xumahay saaxiib. Wiilasha guursanayo qadaf baad u geysatay, waa inay raaligelin ka soo bixiso, waa inay raaligelina ka soo bixiso. Anigu kolley taba intaas baan ku leeyahay, war qadafana kuma lihi, saaxiibkeeyaa tahay igu qaaliya. Wax ka soo bedel dib cimaamada keenaan iyo amaad ugu tuuraana garoobada. Wallahi bila gabdhaha Soomaaliyeed qabow ay noqonaan, wallahi waxay leeyihiin ma hadda fiiri, ma aqaana, 2 maalin bay ku jirtaa meesha, ma aqaana ilaa one day miya, ma aqaana. Marka saaxiibkay raaligelin ka bixi, cimaamada Allah kugu tuur, cimaamada kugu tuurayna. Markaas anagana gabdhaha cimaamada ku tuur garoobada. Waryaa hoy, war garoobaday ka shidan tahay. Ey kamaa kaa gooy ilaa min qurba, ilaa min Soomaaliya, ilaa min Soomaaliya junuub oo shamaal. Wallahi garoobaday ka shidan tahay. Carab haddaad tagtaad gabar Soomaaliyeed ugu tegaysaa oo garoob eh way jirtaa, ma taha waa shukulaatiina dhadhaxiina ya iska faaninta kale waa garoob. Haddii muga hore dheexa laga qaaday saanay haddana dheex ku saaran yahay, waa qalad maba lahaba, qalad maba lahaba saaxib, adaa qalad u yeelay. Laakiin aniga marka waa ka daba tegaynaa, waxaan leenahay ninkii waasho miirka aan qabeen, walaalkiisa muruqule, walaalkiisa aqli ule, walaalkiisa garaadu leh, annaga ku qabanayno. Abwaan Dhiiranow, garoobadi waad u gaftay, ralligelin Ka bixi, raaligelin ka bixi. War heesaha la qaado maxaa ugu badan mataqaanaa hadda sanadkan hadda lagu jiro niyo? Ammaanta gabdhaha Soomaaliyeed ayaa loo badiyaa. Laagta markaad u heeso, wallaahi bilaahi tallah, hata carabi u hees: يا بنتي يا حلوة وحرمتي عمرك أنا ما بشوف واحد بنتي سيرانتا إذا أنا بعارف وقتي هرد طويلة والله بيت أبو أمه أنا ما بقاعد بيتي بيت حقا وما كلم أبوه وأمه هذول بنتي حلوة أبغى جواز. Aniga hore ku sheega, aniga waa kuu totoosinaa warka ma taataye hore gabdhaha cimaamadu ku duur saa ugu tuurniyo. Ba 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 ba. Raalli ahaada gabdhaha sharafta badnaayo, Soomaaliyaayo, qurqurxanaayo, dheerdheeraayo, gaagaabnaayo, luqunta dheeraayo. Raalli ahaada, cimaamadan aad u tuuray. Wallahi nin hadduu waalayaa walaalkiisa wabeer qabaaliya. Cimaamadan aad ugu tuuraa gabdhuhu, raalli ahaada. Qaladkii la idga galay, qadafkii la idga galay, war waa arkaysiine. Waxaad ku qortaan YouTube-ka Abwaan Xarago, wallahi waa qosle wallahi, ama Facebookiisa Abwaan Xarago ku qor, waa arkee. Markaas aduu waxay kula tahay ka soo bixin. Anuu kolley taba warkaas waa u begi waaye, waa hee, waa u begi waayey. Marka anoona qalad aanan gelinaaba waxaa yidhi: war gabdhow, raalli ahaada, ninkaan waa hal habeenoo idigu soo fooshtay oo gabayga soo tiriya, raalli ahaada.
Waxay furtay buukalo waxbaa mise kay badan ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adagay.
Nin kastoo calaacalaa naag unbuu calaacalaa.
Hawadii, hawadii adagay.
Nin kastoo ooyaa naag unbuu ooyaa. Nin kastoo hurdaa naag unbuu hurdaa. Nin kastoo socdaa oo ayadii la soo xasiisana oo ku socona intay ka qaldan tahay leedahay. Marka waaye hadday garaab noo tahay, hadday gabar noo tahayo, waa isla shutururugle maano. Waraa loo yiri kornaageed kaba isma dheere. Dheesha ciyaarta ka daaya aryaada asu kay dirine. War iskaraab soo dhawo, share soo dhaw, comment soo dhaw, waxay kula tahay ka soo bixi. Okiyaalayga madoobar daana ku tuurtee, sorry. Walaalaha sharafta leh, waa walaalkiin oo idile sharaftaa naga badan, wanaaggaa naga badan. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa idin jeclaha, Ilaahay dartiisa idin jeclaha. Shumiskaasu maahan shumis luuqluuqa maaha, waa Ilaahay dartiis, wax kale ma idin dhihi karaa aniga. Marka waxaan idiiga tegayaa caafimaad, cimri dheeri. War haddii laydin soo furane, wallaahi bilaahi tallaahi, loofaa idugu wadanahay. Wiilasha Soomaaliyeed loofay idugu yihiin. Laakiin hal mid, walaalayaal, daawada naga dhaafa ismarinaysiin, daawadaa joojiya, wallahi wax fiican maaha. Intaasaa ugu kaalmaynaya, daawada joojiya. Aday caafimaad kuuma fiicno, ninkaagu markuu kula jiifanayo caafimaad uma fiicno. Ilmaha dhaliisa waa marsanaya ilmihii kiimikada hayo, kiimikadii waxaa laga yaabaa inay wax u keento. Aar joojiya, waa iga tale, waadna roontihiine, sharafaad leedihiine. Haddii laydin soo furo haweenaa, wiilal kalaa dhoobana, weli wiilal kalaa dhoobana. Waxa waaye kaydaa leenahay, kayd kayd. Warkaan Abwaan Xaragana dheg ha u dhiginaa, hore u socda, hore u socda. Kii aad fahmi waysaa waa faakuulana sida Talyaaniga, hore u laada, mid kale aad helaysid. Waana idin jeclahay. War la socda, la socda. Kii idin soo, wallaahi, wallaahi bilaah, gabar Soomaaliyeed kii soo jafo, annagu waa jafaa wallaahi. Xabe iima yaaliin, wax ii yaalla ma laha. Maxaa idigu dhacay nimayaho? Abweene, waadna waa mahadsan tahay niyo.
Ani wax kale kuma dhigi kara, saaxiibkaya tahay, hay soo ataagin. Hadday soo ataagtiina, wallahi billahi tala arag horta waa jiima meesha ku yaala ayaan tahay xoogaa.